Markuu qofku dhinto, se ruuxdu waxay si buuxda uga baxdaa jirka, balse markaanu seexanno waxaa ruuxdu qofka uga baxdaa inay soo noqoto iyo inay soo noqon, oo labada awoodba Ilaahay subxana watacaala ee gacantiisa ku jira. Culimada Islaamku waxay sheegaan in sida saxda ah ruuxdu uga baxdo jirka iyo meesha ay tagto ay yihiin arrimo qayb ah oo ah waxyaaba Alla subxana watacaala uu qariyey oo ogyahay oo keliya. Sidaas darteed waxaa waajiba inaynu aamino oo aynu rumaysano wixii Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga ku soo arooray, sidoo kale aynu ka fogaano wax kasta oo aan daliil lahayn. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu sidoo kale ina baray ducooyinkan aanu akhrisano habeenkii intaanan seexan, oo ah: "Bismika rabbii wadactu janbii wabika arfacu", oo macnaheedu yahay: waxaan dhinacayga u dhigay Rabbigayga, sidoo kale isaga ayaana naftayda gacantiisa ku jirta oo qaadaya. Haddaba daawadayaal, markaan habeenkii seexano ruuxdeenu way baxdaa, balse ma garanayno meesha qabato. Taasi waa arrin Allah subxana wataala ogyahay. Haddaba seexashada yar aan habeenkii seexano waxay la mid tahay geeri yar. Waxaa jira dad badan oo markay seexdaan Allah subxana watacaala uu nafta u soo celiyo sida maalintii isla subaxii, qaarna aan Allah subxana wataala u soo celin.